Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka digay in hawada Soomaaliya loo gacan geliyo dalal shisheeye, ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 1977-kii oo ka digay in dalka Soomaaliya ay Itoobiya soo farageliso, waxaana ciidanka dhalinyarada ah ee xooga dalka ugu baaqayn inay iska difaacaan Itoobiya. Qorshe xasaasiya xasaanada laga qaadayo xildhibaanadii 20-ka ahaa ee taageera Itoobiya oo ka socda magaalada Muqdisho. Xildhibaan kusan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeestay xildhibaanadii hore u taageeray Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in hawada Soomaaliya loo gacan geliyo dalal shisheeye oo ka magac dhabay Imaaraadka Carabta.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu xalay bartiisa Facebook soo dhigay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uga digay inay hirgeliyaan qorshaha la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay tallaabo dhaawacaysa qaranimada madax bannaanida Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo qoraalkiisa sii waday ayaa yidhi: gacan ku haynta maamulka hawada Soomaaliya waa arrin taabanaya amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeena. Maca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaalada nafhurka ah ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo warkiisa sii wata ayaa yidhi: celinta hawada dalkeena waxaa lagu bixiyey dadaal ay hureen khubro Soomaaliyeed, hanti iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag. Waxaa nasiib darro ah in dano shakhsi ah oo aan laga fiirsan awgeed maanta la burburiyo dhaxalkaasi ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabka casriga ah ee yaala garoomada iyo xarumaha maamulka hawada Soomaaliya, khubarada wadaniga ah ee ku shaqeeya oo sanado kooban dalkeena ku gaarsiiyey heerka ugu sarreeya ee Class A ee dhanka hawada, waxay caddeyn u tahay inaysan jirin baahi loo qabo in shirkado iyo dalal shisheeye ay la wareegi karaan maamulka hawada Soomaaliya. Si kastaba, warkaasi waxaa beeniyey Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna sameysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay kusoo laabatay gacanta Soomaaliya. Hay'adda Duulista Hawada Rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in aysan suuragal ahayn in hawada Soomaaliya dal kale gacanta loo geliyo oo uu maamulo, mana jiro qorshe ay dowladda Soomaaliya og tahay oo arrintaasi suuragal ka dhigi kara. Warar maalmahan la isla dhex mariyay ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya. Wararkaasi ayaa ahaa kuwo aan sal adag lahayn. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in lacagaha hay'adda ay ka hesho diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya lagu shubo akoono dibadeed oo ku yaala Imaaraadka Carabta, kuwaasoo aan weli cadeymo buuxa loo helin.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda qorshe xasaasi ah oo xilka looga qaadayo xildhibaanadii 20-ka ahaa ee taageeray Itoobiya, sida warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Isaaq.
Waxaa socda qorshe xasaasi ah oo xasaanada looga xayuubinayo 20 xildhibaan oo ku dhiiraday inay taageeraan Itoobiya oo duulaan ku ah qaranimada Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka socda kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrintan. Liiska 20-ka xildhibaan ayaa loo gudbiyay guddoonka Golaha Shacabka, waxaana suuragal ah in arrintan dhawaan laga galo maadaama ay socdaan dadaallo badan, xildhibaanada qaarna ay sheegeen inay khaldameen oo raaligelin ay bixiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mid ka mid ah 20-kaas xildhibaan xafiiskiisa ka eryay, waxaana Cabdirashiid Jilay akhriyay war-saxaafadeedkii xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageera Itoobiya. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka. Isaaq Dulsar TV, Muqdisho.
Ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 1977-kii dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ciidamada dhalinyarada ugu baaqay inay dalkooda difaacdaan. Ciidamadan oo waayeelo ah laguna xanaaneeyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ku jira ku dhiirigeliyay inay dalkooda difaacdaan oo aysan hagran. Naafada ciidamadan ayaa sanadkii 1977-kii xubnahooda ku waayay dagaalkii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya.
Run ahaantii horta anu maalintaan dhaawacmay waxay ahayd waan yaraa, yar baan ahaa, 20 jir ma ahayn yaan ahaa. Dagaalkii aanu ka bilownay Guriceel, ciidamadii lasugu keenay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo ciidamadii dowladda, weerarkii aanu ka bilownay Wardheer iyo Qabdahar ilaa iyo Dhagaxbuur ilaa iyo Jijiga yaa waxaanu dhaafnay ilaa iyo waxaan gaadhsiinay Dirna baan dhaafnay. Adari waxaan ugu jirnay wax 700 kilomitir aan dhannayn, wax kalena kulamaanaa wareegina, niyaan haynay, Soomaalinimaan nahay wadnay, waxaanu diyaar u ahay inaan dalkayga u dhibanno, waana ku faraxsanayn. Guushii markaa gaadhayna waddamo shisheeyaan soo celiyey. Itoobiya axmaar annaga nama soo celin, annagaa ka adag, waana ka adkaanay. Maantana intaa ma dhanna, waa fuleeyo wallahi inaan waxba ahayn.
Waxaan idiin sheegayaa, annagoo odayaal baa noqona, waa tegnay, raggiina naga soo horjeeda oo hadda da'daasa ayaa dalku idiin baahan yahay inaad kaalintii aad qabsataan iyo wixii idinla mida iyo kuwa idinla midkaa.
Waxaan leeyahay War meel xunaan ku sii socotaa baasha, meel xunay ku sii socotaa. Waxaana la yidhi haddaan ceelal iyo heshiin geel miyo biyo ma cabo. Haddaan dadku isku talahayn oo aan rag la helin oo aan la helin wax dagaalama oo aan waxa foolxumadaas wax ka dhidhiya la waayo, say rabtay waaye gabadhii tiri ee ratigu inta la buubay waa saan rabay tiri oo kale waaye.
Ummadda Soomaaliyeed fayow oo caafimaad qabta oo allahood ka baqanaya oo waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay waad halgamaysaan. Hadalkiina 24-ka saac waa lagu soo dhacaya, waana ku faraxnaa. Wixii ka hooseeya Ilaahay baa og, waana ku faraxnaa. Marka garab ha la siiyo, Soomaali weyn ha waxaysato, dadka fayow oo caafimaad qabaa ha kacaan, dalkooga ha waxaystaan. Dal laysa siiyaa ciyaar ciyaar maaha. Ninka maanta yidhi halaygu dowladnimo halaygu magacaabo, dalkaygii baan bixinayaa, waa khaayin khatara, waa khaayin waddan, waa dalku ciyaar maaha.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa sharafta leh oo maaragtay qadiyaddu ay dhab ka tahay ummadda Soomaalida ee garab istaaga, hala difaaco madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda oo dhanba. Waxaan leenahay ciddii dalka difaacaysa ummadda Soomaalida garab istaaga. Dadka dilaalka oo ah ee maaragtay axmaaris ka soo hormarinayso oo horoor yaacaya, war waxaa ma tihiin dhaha idinkii maxaa tihiin Soomaali, raggii dhalinyarada Soomaalida maxaa tihiin? Istaaga, waddankiina difaaca. Nolol dambe oo sugaysaan ma leh. Marba hadday taagan tahay bad iyo berriba annagaa leh, xageed ku noolaanaysaan marka? Xageed u cararaysaan? Waxaan leenahay markan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan leenahay qoriga qaata. Ninkii qori haysta, ninkii ul haysta, ninkii dhagax haysta, intaa ma dhanna. Waa fuliyo axmaar, annagaa naqaana, wallaahi wabilaahi waa fuliyo.
Xildhibaan kusan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo jeestay xildhibaanadii taageera Itoobiya. Xildhibaanadan oo ku midaysan madasha Dhambaal ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray xildhibaanadaasi aana u dhahnayn golayaasha baarlamaanka, waxayna ugu baaqeen in arrinkaasi kasoo laabtaan.
Waa runtii wax aan marna ka tarjamaynin ee baahida maanta jirta, marna aan xiise loo qabin in dad waaweyn oo mas-uuliyiinihii idaacadaha intay issoo hortaagaan ay maanta ka bogaadiyaan ama ay ka sheegaan inay taageersan yihiin ee dowladda Itoobiya iyo inay dalkeenna kusoo xadgudubto. Runtii dadka saaxiibadeenna ah, xildhibaanada ah ee runtii maradu ka dhacday ama aan ku hadlay waxaan munaasab u ahayn maanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan ugu yeeraynaa inay caqliga usoo noqdaan, inay usoo noqdaan xikmadda, inay usoo noqdaan ilaalinta iyo dhowrista mas-uuliyadda ka saaran dadkooda iyo dalkooda. Waxaa maanta isugu yimid halkan xubno ka tirsan labada gole oo ku bahoobay magaca Kutlada Dhambaal, oo runtii wakhti dheer ka yeeshay dood iyo falanqeyn adag xaaladda dalku uu maraayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo soo kordhay. Saan ognahay, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad xasaas u ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay iskaashi iyo midnimo, xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay wadajir iyo wada shaqayn. Waxaa marka sida aad ka maqlayseen bayaankeenna nuxurkiisu waa in marka hore runtii aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan runtii u muujinno inaan ka xunnahay wixii shalay dhegahooda ku soo dhacay oo khaladka ahay, waxaasoo aan runtii marnaba ka tarjamaynin ujeeddooyinka iyo aragtiyada runtii la jaan qaadaya marxaladda dalkeenna iyo dadkeennu ay marayaan maanta, waxaasoo runtii aan ka tarjamaynin aragtiyada sharafta leh oo qiimaha badan oo ay xambaarsan yihiin mudanayaasha labada gole. Waxaan leenahay waxaas dhegihiina ku soo dhacay ka raalli ahaada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Doctor Badre Cabdilhaati, ayaa bayaan uu u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka ashtakoonaya hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed arrinta labada dal ee ku muransan yihiin ee webiga Niilka. Wasiirka ayaa ku gacan saaray go-aanada kaliya qaadashada ah ee Itoobiya ku dhaqaaqday ee baalmarsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, kana hor imaanaya heshiisyadii horey ee arrintan laga galay ee dhex maray Masar, Suudaan iyo Itoobiya sanadkii 2015. Waa sida lagu qoray bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Masar ay si buuxda u diidan tahay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsanaa in sanadkan qayb ka mid ah la buuxin doono Biyaha xireenka Aabbahay ay ka sameysay webiga Niilka, waxayna ku tilmaantay mid aan sinaba loo qabali karin. Intaas waxay inaga dhan warkii duhurnimo. Warkan walaacinta ku kulmi doona, nabadgelyo.